الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين، أما بعد. Magacaygu waa Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdullaahi Cusmaan Janaal Cirow. Waxaan ka mid ahay wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxaan hadda joognaa magaalada Vienna, Austria, taasoo aan kaga qayb galnay baarlamaanka Austria guddoomiyihiisa iyo guddoomiyaheena baarlamaanka heshiis iskaashi oo dhinaca baarlamaanka ay ka wada galeen. Isla markaas, sida aada la socotaan, guddoomiyaha beryahanba wuxuu ku marayay booqashooyin ay u fidiyeen guddoomiyaasha baarlamaanka dalalka sida Netherland, Belgium, Austria iyo Luxembourg. Social media waxaan ka arkaynaa beryahan warar fool xumeynaya wafdiga guddoomiyaha iyo, ma garanaysaa, baarlamaanada adduunka uu asagu kulamada la sameynayo. Dad suurad xumeynaya oo si xun u fasiraya ayaan arkaynay oo social media ka wada, oo ay yacni ka muuqto mas-uuliyad darro, isla markaas aan ka suurtoobin guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed iyo magaca baarlamaanka Soomaaliyeed aan u qalmin in niman Soomaali magaca Soomaali sheeganaya ay suurad xumeynayaan ama magaca xumeynayaan ama si kale u fasirayaan, weji kale u yeelayaan, taasoo ka muuqato yani aqoon darri iyo xaqdi ama xaasidnimo iyo doqonnimo ay ka muuqato. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ma marin habaabin kartaan kuwiinan caloosha ka jirin. Waxaa weeye wax aan loo baahnayn oo magaca Soomaaliyeedna meel ka dhaca ku ah ayaad wadaan. Inta waxgarata ee Soomaalida ah ayaa idinka badan, mana aqbali doonaan waxa foosha xun leh idinka aada wadaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigiisa ay wax dan u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay ka shaqaynayaan, taasoo miro dhalkeedana la arki doono. Waxa borobagandada ah ee dadka wax magaratada ay faafinayaanna aan dheg jalaq loo siinin. De waa garan kartaan, Sheekh Aadan Madoobe waa nin culimo ah oo diinta Islaamka dadka loo soo doonta ah. Marka kama suurtowdo waxyaalaha ay ka sheegayaan. Ummadda Soomaaliyeedna uma qalanto, isagana lagama yaabo inuu waxaas ku kaco. Annaga waxaan ka mid nahay shirarka guddoomiyahan la fadhinay. Waxyaalaha laga hadlayna waxay ahayd heshiisyada labada baarlamaan waddan kasta in capacity building loo sameeyo baarlamaanka Soomaaliyeed, maadaama dhalinyaro cusub oo siyaasadda ku cusub, aqoon-yahano ah ay ku jiraan baarlamaanka Soomaaliyeed. Taas micnaheedu waxaa weeye kor u qaadidda aqoonta, waayo aragnimada dhalinyarada ama ku soo biirtay baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa ujeedadu tahay, iyo guud ahaanba sidii baarlamaanka Soomaaliya ula jaanqaadi lahaa baarlamaanada kale ee adduunka. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, anigoo ka mid ah wafdiga guddoomiyaha, inaan waxaas waxba ka jirin, dalka iyo dadka sumcadda in laga xumeena ay rabaan. Weligoodna ay sheegi jireen, qof nool bay dhihi jireen waa dhintay, waxay la mid yihiin kuwaas oo kale. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay, kuwiinan noocaas oo kale ah ka waantooba, ogaadana waddanka inuu sharci leeyahay oo laydinku qabsan karo waxyaalaha aad sheegaysaan oo sharciga laydin marin karo. Wabilahi towfiiq.